Hoyga la wada leeyahay ee xabaalaha magaalada Ceerigaabo waa kuwo dayacan oo aan lahayn xayndaab amaba dayr lagaga ilaaliyo qashinka iyo waxyaalaha la midkaa. Waxaa saameyn ku yeeshay fididda magaalada oo qaar ka mid ah xabaalahaasi waxa ay ku yaaleen bartamaha magaaladaasi. Culimada, ganacsatada iyo maamulka gobolka ayaa kulan ay yeesheen waxay kaga wada hadleen sidii lagu heli lahaa dayr lagu wareejiyo xabaalahaasi, waxaana loo saaray guddi ay hormuud u yihiin culimadu. Sheekh Maxamed Sheekh Ismaaciil iyo Sheekh Xuseen Jablibaax ayaa dadka muxsiniinta ugu baaqay inay ka soo qayb qaataan dhismaha dayrka xabaalaha Ceergaabo.
Waxaan dhammaan fariin u dirayaa muslimiinta codkayga garanaysa, afkayga garanaysa iyo luqadan ku hadlayo. Waxaan sidaa dhambaal iyo fariin ku saabsan xabaalaha muslimiinta, si gaara weliba magaalada Ceerigaabo, oo aanu soo tira koobnay oo ilaa 7 meelood ay muslimiintii dhimatay ku aasan yihiin oo dhammaan ay wada dayacan yihiin. Inta nool baa Ilaahay mas-uul uga dhigay. Waxaanu idinka baahannahay meel kastoo aada joogtaan inaad naga caawisaan qadarka aanu u baahannahay aan ku dayactiri doono xabaalaha, xabaalahaasoo aanu ku qiyaasnay markaanu eegnay qaar derbi lagu wareejinayo iyo qaar sidooda kale iyana loo xidhayo. Aanu qiyaasnay kharashka ku baxaya 100 iyo dheeraad lacaga inuu noqonayo oo kun oo dollar.
Xabaalaha Ceergaabo oo aada iyo aada u dayacmay oo maxaan ku idhahda xaaladooda aanay okay ahayn, oo aanu isin marka xabaalahaas biidnillahi baari ha la dayro oo wax dhagax lagu dayro iyo wax silig lagu xidho la isugu qaybinayo toddobada xabaalood. Waxaynu markaa rabnaa insha Allahu tacaala inaynu awood, Ilaah baa awood leh, inaynu xiliyo u yeelano. Baaraka Allah fiikum. Oo aynu u kala beratano dadka dibadda joogo islaamka ah iyo dadka gudaha joogaba, labadeeduba aan u dadaallo xabaalaha insha Allahu tacala. Waa $105,000. Lacagtaasi wax weyn maaha wax weyn. Sakadii baa lagu bixinaya haddii Alla kuusama ogol yahay, kii qof ka xanuunsanayay baa bixinaya oo tadaawu. Waxaynu xabaalaha inaynu hareera iska taagno oo qof waliba awoodiisa iyo itaalkiisa waxa uu bixin karo uu keeno oo weliba uu dadaalayo. Baaraka Allah fiikum.
Ganacsade Maxamed Bilaal oo ku hadlayay afka ganacsatada ayaa sheegay inay diyaar u yihiin ka ganacsato ahaan xayndaabka dayrkaasi.
Waxaan soo dhaweynaynaa runtii xabaalahan Ceergaabo ee dayacan ee toddobada goobood ka tirsan ee ay sida uu sheegeen culimadu ka hadashay, annaguna aanu aragnay oo aanu dhahaya kusoo aragnay. Runtii xabaalahaas aad bay noogu dayacan yihiin, annaguna ka ganacsato ahaan waanu ka qayb qaadanaynaa.
Badhasaabka gobolka Sanaag Injineer Axmed Cismaan Xasan ayaa geestiisa ku baaqay in laga qayb qaato dhismaha dayrka daryeelka xabaalaha Ceergaabo.
Culimmadu markii iyo ganacsatada iyo dhammaantii markaanu isla darisnay dhibaatada halkaa ka jirta iyo dayaca ay ku sugan yihiin, khayr Allaha siiya sida ay culimmadu soo jeedisay, waxaan u saarnay guddiga culimada iyo ganacsatada si maxaan ku dhahay dadka khayrka jecel meel kasta ay joogaanba oo muslimiintiihi ay uga qayb qaataan sidii loo daryeeli lahaa, maxaan ku dhahdaa, meytida halkaa ku aasan loo daryeeli lahaa, looga badbaadin lahaa, maxaan ku dhahdaa, in xumaan oo dhan lala dulmaro, in qashin lagu duldaadiyo. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa. Jasaakum Allahu khayr baan leenahay, waanad ku mahadsan tihiin howlgalkaa khayriga ayaad u kacdeen. Diyaar baanu nahay inaan maxaan ku dhahay si wada jira arrintaa aynu gacanta ugu wada dhigno. Waxaan leenahay cid kasta, saa culimaduba sheegtay, cid kasta oo maxaan ku idhahdaa khayrka jecel ha ka qayb qaadato maxaan ku deyrkaa lagu xidhayo xabaalaha.
Cabdiraxmaan Ilsar, Saab TV, Ceergaabo.